Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socota iyo halkani waa Ilays TV oo alaabaan idinka soo gudbina barnaamijyo kala duwan. Cawaysnimadan caawa barnaamijyada Ilays TV waxaa ka mid noqon doona qormo aada u xiiso badan ah oo aanu ku soo qaadan doono waa kuma naftii hure. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa qaybtii 42aad ee barnaamijkii taxanaha taariikhda islaamka oo meel aada u xiiso badan maraya. Waxaan meesha ka maqnaan doonin kaalimihii qasaa'idda bisha barakaysan ee Ramadaan oo aynu ku jirno 10kii ugu dambeysay, balse marka hore kusoo dhowaada warkii caalamka iyo weriye Ayaan Maxamed.
Qodobada warkeena caawa idinku daawan doontaana waxaa ka mid a dagaalo xoogan oo u dhexeeya maleeshiyaadka Liyu booliiska Oromada iyo Soomaalida oo dhaliyay khasaare baahsan. Shacab fara badan oo lagu xidhxidhay magaalooyinka Jigjiga iyo Qabri Dahar. Khilaaf xoogan oo mar kale soo kala dhexgalay ururada TPLF iyo OPD ee qoomiyadaha Oromada iyo Tigreega. Iyo dagaalo ka qarxay xuduudda qoomiyadaha Oromada iyo shucuubta Koonfureed. Qodobadaas iyo kuwo kale oo aada u xiiso badanba warkeena caawa ayaad ku daawan doontaan. Haatana daawadayaal u diyaargaroobaha warkii oo dhammaystiran. Wararka naga soo gaadhaya xarunta dhexe ee jabadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya ayaa ka warbixiyey dagaalo xoogan oo khasaare geysta oo u dhexeeya maleeshiyaadka hawaarinta ee gumaysigu uu ka kala samaystay Ogaadeniya iyo Oromiya. 4tii bishan lixaad sanadka 2018 dagaal xoogan ayaa waxa uu ka kala dhacay tuulooyinka Jinacsani, Dabaylo Weyne, Daarami iyo Sheekh Madow. Dagaalkani oo ahaa mid culus oo ay ka qayb qaateen maleeshiya tiro badan oo wata hub ay siiyeen gumaysiga Itoobiya ayaa waxa uu dhaliyay khasaare nafeed oo soo kala gaadhay labada dhinac. Tuulooyinka uu dagaalku ka dhacay ayaa laga soo sheegayaa barakac baahsan oo dadka shacabka ee lagu dhex dagaalamaya ay ka qaxeen deegaanadoodii. 3dii bishan lixaad sanadkan 2018 tuulada Dhabile oo degmada Dhagax Buur ka tirsan waxa uu dagaal ku dhex maray maleeshiyaadka hawaarinta, kuwaasi oo si beelaysan uu dagaalkooda ku bilowday. Warka ayaa sheegaya in dad shacab oo dhul isku qabsaday ay la kala safteen laba kooxood oo ka wada tirsan dabaqoodhiga hawaarinta. Dagaalka halkaasi ka dhacay ayaa la sheegayaa in ay ku dhaawacmeen 3 hawaarin ah iyo 2 ruux oo shacab ah oo mid ka mid ah magaciisana loogu sheegay Maxamed Jabane Gaas iyo gabadhaan aan magaceeda helin. Wararka ayaa sheegaya in tuulada Dhabiile uu ka jiro qalalaase aada u weyn oo maleeshiyaadka hawaarinta uu iskaga horkeenayo dadka shacabka ee ku dhaqan tuuladaasi. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Qabri Dahare ayaa sheegaya tacadiyo ballaadhan oo ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo gacanyarayaashoodu ay kula kaceen dad shacab oo aan waxba galabsanin. Tacadiyadan oo isugu jira xidh iyo jirdil ayaa 3dii bishan lixaad sanadkan 2018 degmada Qabri Dahare ee xarunta gobolka Qoraxay waxaa lagu xidhxidhay dad shacab oo aan waxba galabsanin, waxaanuna ka helnay magacyada 5 ka mid a dadkaasi shacabka, waxaana ka mid ah Cabdulfataax Fagadhe, Xuseen Kurlibaax, Gorod iyo Dhuungooye. 5tii bishan shanaad sanadkan 2018 xabsiga magaalada Jigjiga waxaa loo taxaabay dad shacab oo tiradoodu ay kor u dhaaftay 70 qof, kuwaasi oo isugu jiray dhalinyaro iyo haween iyo dad waayeela. Dadkan la xidhxidhay ayaa lagu eedeeyay sababta ay uga hadleen dhibaatada lagu hayo eheladooda oo gumaysiga iyo gacanyarayaashiisu uu dhibaato xoogan u geystay. Magacyada qaar ka mid ah 70kan qof ee lagu soo xidhxidhay magaalada Jigjiga ayaa waxaa ka mid ah Cabdi Cumar Aleel, Khadar Shariif, Tufaax Cabdi Abaadir, Ayaan Dayib Abaadir, Istaahil Cabdi, Cabdicasiis Yuusuf Koronto, Maxamed Xuseen Kaamil, Ifraax Xuseen Kaamil, Cabdiwahaab Abiib, Xaawo Xaaji Maxamed, Khadar Maxamed Aadan, Sawde Axmed Wacays, Axmed Bashiir Buurane, Mahdi Axmed Ismaaciil, Saciid Maxamed Keenadiid, Maxamed Cabdulaahi Carab, Maxamed Ismaaciil Ibraahim iyo Maxamuud Xuseen Macalin. Gumaysiga Itoobiya iyo gacanyarayaashiisa ayaa waxay labalaabeen xidhaygii, bahdilkii iyo dhibaatadii ay ku hayeen dadka shacabka ah, waxaana marba marka ka dambeysa kasii daraysa xaalada nololeed iyo cabsigelineed ee dadka shacabka ee ku dhaqan Ogaadeeniya. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Addis Ababa ee xarunta waa gumaysiga Itoobiya ayaa sheegaya inuu meel sare gaadhay khilaafkii u dhexeeyay ururada isku haysta talada wadanka ee TPLF iyo OPDO. Khilaafka labada urur ee ku kala abtirsada qoomiyadaha Tigreega iyo Oromada oo muddo soo jiitamaya ayaa mar qudh ah dibadda usoo baxay kadib markii uu hadal aada u kulul jeediyey guddoomiyaha ururku sheega qoomiyadda Tigreega matala ee TPLF, Debretsion Gebremichael. Gudoomiye ku-sheega TPLF ayaa markii ugu horeysay jeediyey hadal ay qoomiyadaha Itoobiya ay si aad ah ula wada yaabeen, kaasi oo uu si weyn ugu difaacay qoomiyadda xukunka talada wadanka aysa siisay ee Tigreega, taasi oo sida uu hadalka u dhigay hadda u tabaabushaysanaysa sidii ay mar kale taladu gacantooda usoo geli lahayd. Debretsion oo hadalkiisa sii watay ayaa sheegay in doorashadii ra-iisul wasaaraha cusub ee gumaysiga Itoobiya aysan xalaal ahayn, waxauna ku tilmaamay in Abiy Axmed la doortay isaga oo aan guddoomiye ka ahayn mid ka mid ah afarta urur ee shirkada ku ah waxaa loogu yeedho EPRDF, taasi oo sida uu sheegay dastuurka Itoobiya ka hor imaaneysa. Debretsion ayaa sidoo kale sheegay in ururka OPDO iyo guud ahaanba qoomiyadda Oromadu ay xil u waasheen, kaasi oo sida uu sheegay aysan kasoo bixi karin. Waxa uuna sheegay in Oromadu ay dayici doonto talada wadanka, waa sida uu isagu hadalka u dhigay. Gudoomiye ku-sheega TPLF oo shalay afka furtay ayaa sheegay in maamulka Abiy Axmed iyo qoomiyadda Oromadu ay duulaan ku yihiin qoomiyadda Tigreega, waxa uuna intaasi raaciyey in ay u diyaargaroobeen sidii ay isaga difaaci lahaayeen. Debretsion ayaa gebagabadii sheegay inay qoomiyadda Tigreegu wada hadal kula jirto wadanka Eritrea, kaasi oo wada ognahay in colaad guuna ay kala dhaxayso wadanka gardarada ku caanbaxay ee gumaysiga Itoobiya. Wararka naga soo gaadhaya xuduudda labada qowmiyadood ee Oromiya iyo shucuubta koonfureed ayaa sheegaya inuu mar kale qarxay dagaalkii u dhexeeyay labada qabiil ee Gunji iyo Gidhiyo, kuwaasi oo wadaaga xuduud aada u dheer. Sida aan xogta ku helayno, dagaalka labada qowmiyadood ayaa toddobaadkani dib u qarxay kadib dagaal u dhiig badani ku daatay oo bilihii lasoo dhaafay halkaasi ka socday, waxaana la sheegayaa in mar kale uu dhacay khasaare lixaad leh. Warka ayaa intaasi ku daraya in dagaalada u dambeeyay ay ku dhinteen ugu yaraan 200 oo qof oo dhinacyadii dagaalamayay ah, 270,000 oo qof. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in la gubay 50 guri oo qowmiyadaha dagaalamaya ay lahaayeen. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa inay gebi ahaanba go-an tahay wadadii isu xidhaysay Mooyaale iyo Addis Ababa, waxaana la sheegayaa inay wadadaasi jareen colaada qabiile ee ka socota xadka Oromada iyo shucuubta koonfureed ay wadaagaan. Dagaalada qabiilka ku salaysan ayaa wadanka gumaysiga Itoobiya ka noqday wax iska caadi ah, waxaana bilihii iyo sanadihii aan soo dhaafnay wadanka gumaysiga Itoobiya ka dhacay dagaalo aada u culus oo u dhexeeya qoomiyadaha la gumaysta ee ku dhaqan Itoobiya. Taliska wayaanaha ayaa la sheegayaa in qorshihiisa koowaad uu yahay inuu isku diro qoomiyadaha uu gumaysto si ay dadka shacabka ahi uga mashquulaan, waxaana la sheegayaa inuu ku guuleystay qayb ka mid ah qorshayaashiisii oo ahaa inuu isku diro qoomiyado badan oo ka mid ah kuwa uu isagu gumaysto. Warkii ood kala socoteen Ilays TV, daawadayaal, intaas ayuu noogu dhan yahay.
Mahadsanid Ayaan Maxamed iyo warkii dunida ayaynu wada daawanay.
Dembi dhaaf su'aasho, soonkiyo salaadiyo ku dadaala sadaqada.
Geed engegayo lacag kugu sabayo naftu ay ku sirantiyo sanahaba beeniyo waa surin adduunyadu sibiq lagu gudbaayo. Safarkuna ma dheere qof waliba sodcaalkaas ahayduu xambaartu aakhiro sadleeyahay.
Dembi dhaaf su'aasho, dembi dhaaf su'aasho, soonkiyo salaadiyo ku dadaala sadaqada. Dembi dhaaf su'aasho, dembi dhaaf su'aasho, soonkiyo salaadiyo ku dadaala sadaqada.
Saaxiibba iyo ehel iilka markay ku seexshaan sowma ogid dhammaantood inay haddiiba kaa socon. Su-aashii qabriga iyo sowma ogid malaa'igoo seefa kuula yuururaa inay kugu sugayaan. Sidee baad cibaadada uga seexatayood sahal ugu malaysaa sanka kor ugu taagtaa?
Dembi dhaaf su'aasho, dembi dhaaf su'aasho, soonkiyo salaadiyo ku dadaala sadaqada. Dembi dhaaf su'aasho, dembi dhaaf su'aasho, soonkiyo salaadiyo ku dadaala.
Haatanna akhyaarta hawada nagala socota ay ku soo dhowaada qaybtii 42aad ee barnaamijkii taxanaha taariikhda Islaamka.
محمد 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 نبينا، محمد نبينا وأمه آمنة. محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله مات وما رآه. وأبوه عبد الله مات وما رآه. فقد أتى يتيما.
Waa tahay daawadayaal, ku soo dhowaada qaybtii 42aad ee barnaamijkii taxanaha taariikhda Islaamka.
وأبوه عبد الله مات وما رآه. وأبوه عبد الله مات وما رآه.
Qaybta 42aad ee barnaamijka taxanaha taariikhda Islaamka waxaan ka bilaabaynaa halka ay inoo joogtay tii 41aad oo ahayd bilowga dagaalkii Beder ee ugu horreeyey ee muslimiinta iyo weliba kufaartii reer Qureysheed ay madaxa iskula galeen ee daawasho wanaagsan.
Ugu horrayntii waxaa dagaalka bilaabay nin la odhan jiray Aswad ibnu Cabdil Asad Almakhsuumi oo ka mid ahaa ciidanka gaalada, ahaana sidiisaba nin akhlaaq xun, ayaa markaasi waxa uu ka soo dhex baxay ciidanka gaalada isagoo oo leh: Ilaahay waxaan ballan kula galay in aan darkooda ka soo cabbo ama aan soo dumiyo ama ka sokee laygu dilo. Markii uu soo baxay ayaa waxaa u soo baxay Xamsa binu Cabdimudalib oo seef kala hor yimid, waxayna seeftii kala goysay dhudhunka ninkii gaalka ahaa. Dhabardhabar ayuuna u soo dhacay, markaasi ayuuna xamaartay isaga oo doonaya inuu dhaartiisii fuliyo oo darka gaaro. Hase yeeshee Xamsa ayaa inta ka daba tegey seef kale ku dhuftay isaga oo darkii ku jira, halkaas ayuuna ku naf waayey gaalkii. Ninkaas ayaana ahaa ninkii ugu horreeyey ee goobtaasi Beder lagu dilo ama lagaga takhalluso.
أعلام الرجال صناع الحياة أقمار الليالي منار الهداة. أعلام الرجال صناع الحياة أقمار الليالي منار الهداة.
Intaasi kadib waxaa markaasi ciidankii Quraysh ka soo baxay saddex nin oo isku hal qoys ah, lana kala odhan jiray Cutba ibnu Rabiica, walaalkiisa Shayba ibnu Rabiica iyo weliba wiilkiisa Waliid ibnu Cutba. Nimankaasi oo ahaa halyeeyadii Qureesh waxay dalbadeen in saddex nin dhinaca kale ee muslimiinta ay ooga soo baxaan. Waxaa markaasi rasuulka calayhi salaam uu u soo saaray saddex nin oo reer ansaareed ah oo kala ahaa Cawf binu Xaaritha, walaalkiisa Mucaad binu Xaarith iyo weliba Cabdulaahi binu Rawaaxa. Nimankii Qureesh waxay yidhaahdeen iyaga oo doonaya inay ogaadaan nimanka loo soo xulay waa kuwama, markaasaa loogu jawaabay waa koox reer ansaar ah. Dabadeed waxay yidhaahdeen, kuf wanaagsan baa tihiin, danse idinkama lihin, ee waxaan doonaynaa ilma adeeradayo. Weliba nin ciidanka gaalada ka mid ahaa ayaa intuu qayliyey yidhi, Moxamedow, noo soo saar rag noo qalma oo ciddayada ah. Markaas ayaa rasuulku calayhi salaam wuxuu u soo saaray saddexdii nin ee ciidanka ugu xigay oo kala ahaa Xamsa binu Cabdimudalib oo adeerkiis ahaa, Cali binu Abidaalib oo ina adeerkiis ahaa iyo weliba Haddaba markay saddexdaasi nin soo baxeen ayay haddana nimankii Qureysheed ee kufaarta ahaa yidhaahdeen, waa kuwama? Markii ay isu sheegeen ayaa waxa ay yidhaahdeen, waxaa tihiin kuf wanaagsan. Kadib ninba nin ayuu markaasi ku hagaagay, sida uu Ibnu Isxaaq wariyey. Cubayda oo saddexda muslimiinta ah u da'yaraa wuxuu u baxay Cutba, Xamsena waxa uu u baxay Shayba, Calina waxa uu u baxay Waliid. Hase yeeshee Axmed binu Xambal iyo weliba Abi Daa'uud waxay wariyeen in Cubayda u baxay Waliid, Calina uu u baxay Shayba, Xamsana uu u baxay Cutba. Haddaba markii uu isu soo bambaxaasi bilaabmay, Xamse iyo Cali si dhaqso ahba waxay oga takhalluseen labadii nin ee markaasi ku kala aadanaa. Hase yeeshee Cubayda iyo ninkii ku beegnaa waxay isdhaafsadeen laba seefood oo laba nabar oo halis ah ayay isku dhufteen. Xamsa iyo Cali ayaa markaasi u yimid oo ninkii kale israaciyey, Cubaydana soo xambaaray. Hase ahaatee dhaawacaas ayuu u dhintay Cubayda 4 ama 5 beri dagaalka kadib, iyadoo ay muslimiintu jidka ku sii jiraan. Cali binu Abidaalib wuxuu ku dhaaran jiray in ay arrinkaasi ku soo degtay aayadda ah, labadaani waa doodayaal ku doodaya rabbigood. Haddaba nimankii mushrikiinta ahaa markay arkeen sida ay mubaarasadii ama isu soo bambixii ku dhammaatay, jab iyo guuldarro deg deg ahna ay u soo hoyatay, ayna waayeen saddex odayaashoodii ahaa kana mid ahaa fardoolaydoodii dagaalkana wax ka hoggaaminayey, ayay hal mar soo qaadeen weerar ballaadhan iyaga oo ay ka muuqato cadho daran. Muslimiintii markay arkeen nasriga iyo guusha degdegga ah ee uu Ilaah u soo hoyiyey iyo dhinaca gaalada jabka ku dhacay iyo weliba weerarka ay haddaa soo qaadeen, ayay galeen difaac iyaga oo fulinaya amarkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee ahaa, dagaal ha qaadina ilaa aan amar idin siiyo, markay idiin dhowaadaanna fallaaraha ku gana, hana la bixina seefaha ilaa ay idin dul yimaadaan. Taasoo ay xigmadda ku jirtaa tahay in xamaasadoodu ay jabto, weerarkana ay ku hoobtaan. Sidaa darteed ayaa waxaa ku dhacay gaaladii khasaare aad u xun.
أشد الجهاد جهاد الهوى، وما كرم المرء إلا التقى، وأخلاق ذي الفضل معروفة ببذل الجميل وكف الأذى. أشد الجهاد جهاد الهوى، وما كرم المرء إلا التقى، وأخلاق ذي الفضل معروفة ببذل الجميل.
Haddaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu baryey rabbigiis, ducadiina waa uu ku xeel dheeraaday oo ku celceliyey isagoo leh: Ilaahayow, isii wixii aad ii yaboohday. Allahayow, waxaan kugu baryayaa ballantii iyo yaboohii aad ii qaadday. Allahayow, haddaad kooxdan waa muslimiinta ee maanta halaagtid, dib dhulka lagugu caabudi mahayo. Allahayow, haddaad doonto lagu caabudi maayo maanta kadib weligeed. Aad ayuu markaasi rasuulka calayhi salaam ugu xeel dheeraaday ducada, isagoo rabbigiis gargaar weydiisanaya oo isu dullaynaya ilaa uu gu'iisii korka ka dhacay. Abuubakar ayaa u soo qaaday gu'ii oo rasuulka calayhi salaam ku yidhi: Rasuulkii Allow, kugu filan, rabbigaana waad ku dheeraatay baryadiisa. Sidaasi oo kale ayaa haddaba looga baahan yahay qofka mu'minka ah ee mujaahidka ah markuu dadaal nooc walba ah la yimaado inuu Ilaahay u baryo oo uu gargaarkiisa weydiisto, uguna tadarruco oo isu bihinbihiyo, una arko ciidan iyo awood wax walba oo uu isu keeno inaysan waxba taraynin hadduusan Rabbi u gargaarin.
عند الحربي يحتاجوا، عندك امداد تبعت لهم، يحتاجوا امداد.
واجعلنا يا مولانا من أهل السعي كي نبني بالجهاد أركان المجد. وجعلنا يا مولانا من أهل السعي كي نبني بالجهاد أركان المجد، ونمد الدنيا طرا بجميل الرفق، وبأنوارك لا نبقي ظلمات الغي، ونقيم العدل الأسمى في النسياح.
Haddaba markii uu xaal halkaasi marayo ayaa Allah subxaanahu wa tacaala u waxyooday rasuulkiisa calayhi salaam oo ku soo dejiyey aayadaha qur-aanka ah ee ah: xusuusta markaad gargaar weydiisanayseena Rabbigiin oo idinka ajiibay, waxaan idinku siyaadin 1000 malaa'igta ka mid ah oo israacraacsan. Allena arrinkaas wax kale uma yeelin ilaa bishaaro iyo in quluubtiinnu ku xasisho mooyaane. Nasriguna meel kale ma aha Alle agtiisa mooyaane. Allena waxa uu ahaaday Alle qaalib ah oo xakiim ah. Wuxuu Allah sidoo kale u waxyooday malaa'igta oo uu ku yidhi, markuu Rabbigaa u waxyooday malaa'igta oo uu yidhi: anaa idinla jiree suga, xoojiya kuwa mu'miniinta ah, waxaan ku ridayaa kuwa gaaloobay quluubtooda argagax ee ka garaaca luqunta korkeeda, kana garaaca xubin walba.
وضوئي يبصر الأعشى، أنا بالله كم أقوى بحب الله والتقوى. جواد الفجر عداء له ضبح وإيراء، سنابكه من العنبر يفوح أريجها أعطر. جواد الفجر عداء.
Haddaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam wax yar ayuu markaasi lulmooday, kadibna madaxa ayuu kor u qaaday oo samada eegay, wuxuuna yidhi: bishaarayso Abuubakarow, waxaa kuu yimid nasrigii Ilaahay. Kani waa Jibriil oo faraskiisii wata, wejiga faraskiisuna uu boodh leeyahay. Riwaayad kale oo Bukhaari wariyey waxay leedahay: bishaarayso Abuubakarow, waxaa kuu yimid nasrigii Alle. Kani waa Jibriil oo ku dheggan faraskiisa madaxiisa oo qalabkiisii dagaalka wata. Rasuulku calayhi salaame wuxuu ka soo baxay waabkiisii isaga oo qaba cambuurbireedkiisii dagaalka, wuxuuna akhrinayey: waa la jebin jamaca ciidanka gaalada, dabada ayayna jeedinayaan. Intaasi kadibna waxa uu qaatay cantoobe ciid ah oo uu ku saydhiyey ciidankii gaalada. Ciiddii ayaa markaasi uu Ilaahay gaadhsiiyey kulligood oo ka gashay indhaha, sanka iyo afka. Allaahna waxa uu soo dejiyey aayado qur'aana oo ka hadlaya, waxaana ka mid ahaa: ma idinaan laynin iyaga waa gaalada ee Allaah ayaa laayey, mana aadan ganin markaad ganaysay ee Allaah ayaa ganay oo indhaha ka wada geliyey si uu mu'miniinta ugu nimceeyo nimco wanaagsan. Wuxuuna Alle yahay Alle wax maqla oo ku cilmi leh wax kaste.
ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ليس غير الله ربا للعباد.
Haddaba markii xaal halkaasi maraya ayaa mar kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu bixiyey amarkii dagaalka kama dambaysta ahaa, waxaana uu amray in ay muslimiintu weerar qaadaan, wuxuuna ku boorriyey dagaalka isagoo leh: allihii Maxamed naftiisu gacantiisa ku jirtay baan ku dhaartaye, nin maanta ma dagaalamo oo lama dilo isagoo sabraya, ajarna urursanaya, soona jeeda oo aan daba jeedin, ilaa Ilaahay janno ayuu gelinayaa. Wuxuu kaloo yidhi: u istaaga janno balladhkeeda ama ballaceedu la eg yahay samaawaadka iyo dhulka. Cumayr binu Xamaam ayaa markuu hadalkaa maqlay waxa uu yidhi: bakhin bakhin, oo uu ula jeeday liibaan liibaan.
Rasuulka wuxuu yidhi, maxaa kugu xambaaray hadalkaasi? Cumayr ayaa waxa uu yidhi markaasi, rasuulkii Allow, wax kale iguma xambaarin ilaa inaan damcayo inaan jannadaasi ehelkeeda noqdo ama ka mid noqdo mooyaane. Waxaana rasuulku uu yidhi calayhi salaame, ehelkeeda ayaad ka mid tahay. Cumayr timir uu cunayey ayuu tuuray oo waxa uu yidhi, haddaan noolaado intaan timirtan ka cunayo, wallaahi waa nolol dheer. Wuuna dagaalamay ilaa uu ka shahiiday. Sidoo kale Coof binu Xaarith ayaa isna waxa uu yidhi, rasuulkii Allow, maxaa addoonku rabbigiis uu ku farax geliyaa? Rasuulka calayhi salaame wuxuu ugu jawaabay, Ilaahay waxaa farax geliya inuu arko addoonkiisa oo gacantiisa dhex geliya cadowga isagoo waxba aan wadanin, oo uu markaasi oola jeeday, yacni dagaalamaya isagoon wax uu isku difaaco oo cambuurbireed ah aan wadanin. Markaas ayuu Coof orday oo dagaalamay ilaa laga dilay oo uu isna halkaasi ku shahiiday.
ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ee khidadii uu isticmaalay oo ahayd in gaalada la weeraro markay xamaasadoodu jabto, waxay ahayd xeelad aad u cajiib badan oo ay muslimiintu aad ugu faa'iidaysteen ama aad uga faa'iidaysteen, gaaladiina ku riday niyad jab iyo fashil iyo in safafkoodu ay kala jabaan oo ay kala daataan, kadibna ay kala cararaan. Waxaa kale oo muslimiinta intaasi u sii dheerayd dhiirigelintii rasuulka calayhi salaam iyo wacdarihii uu ka muujiyey goobaha dagaalka, iyo sidoo kale malaa'igtii Ilaahay oo dagaalka ku jirtay kana qayb qaadanaysay oo iyaduna gaalada ka goynaysay luqumaha dushooda iyo weliba xubin walba. Riwaayad laga wariyey Cikrama binu Subaaji waxa uu ku yidhi, maalinkaasi waxaa la arkayey madax go'aya iyo gacan faniinaysa oo aan la ogayn cidda ku dhufanaysa ama jaraysa. Dhinaca kalena Abudaa'uud Almaasini waxa uu yidhi, waxaan cayrsaday nin mushrikiinta ka mid ah si aan u dilo, markaasaa madaxiisii soo dhacay seeftaydii oo aan gaadhin, markaasaan ogaaday in cid kale ay dishay. Sidoo kale nin ansaartii rasuulka calayhi salaame ka mid ah ayaa soo qafaashay nebiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiis Cabbaas binu Cabdimudalib, markaasuu u keenay rasuulka calayhi salaam. Markaasaa Cabbaas yidhi, Ilaah baan ku dhaartaye inuusan kani isoo qafaalin, ee waxaa isoo qafaalay nin ka mid ah kuwa ugu weji qurxoon dadka oo saaran faras, haddana aanan uga dhex jeedin ciidanka meeshan taagan. Ninkii saxaabiga ahaa ayaa markaa yidhi, anigaa soo qafaalay rasuulkii Allow. Markaasaa rasuulka calayhi salaam yidhi, aamus, Ilaahay baa kugu xoojiyey malag wanaagsane. Arrimahaasi oo dhanna waxay ku tusinayaan sida ay malaa'igtii Rabbi uga qayb qaadatay dagaalkaasi, nasrigii Allaahna uu ugu dhaboobay goobtaasi. Cid kaste oo isu taagta manhajka Alleh iyo in kelimadiisu kor noqoto, Allaah waa uu u gargaarayaa sida muslimiintaasi Beder uu ugu gargaaray. Ciddii ka hor timaadda manhajkiisa oo difaacda jidka shayddaankana, Allaah garabkooda ayuu ka baxayaa. Sidaasi darteed nimankii Qureesh ahaa garabkooda ayuu Allaah ka baxay, safafkoodiina way kala daateen oo way kala jabeen, waxayna bilaabeen in ay kala firxadaan oo ay kala cararaan oo markaasi ay dib u kala firdhaan.
أضحى الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا، توحيد الله لنا نور، أعددنا الروح له سكنا. أضحى الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا، توحيد الله لنا نور، أعددنا الروح له سكنا. الكون يزول ولا تمحى.
Haddaba goobtaasi Beder waxaa markii hore gaalada kala qayb qaadanayay ninkii la odhan jiray Shaydaan, uu awal iska soo dhigay ama isku soo ekaysiiyey Suraaqa binu Maalik, sidaan soo sheegnayba, oo laga soo bilaabo ilaa Maka la socday gaalada. Markuu arkay malaa'igtii Allaah oo soo degaysa ayuuna cagaha wax ka dayey oo uu naftiisa la cararay. Xaarith ibnu Hishaam oo ka mid ahaa odayaashii Qureesha ayaa shayddaankii tafta ku dhegay isaga oo u malaynaya Suraaqa binu Maalik. Markaasaa shayddaankii xabadka uu ku dhuftay oo uu ka cararay.
Kadibna ciidankii gaalada qaar ka mid ah ayaa ku qayliyey oo yidhi, xaggee u socotaa Suraaqow? Miyaadan dhihin waan idinla joogayaa oo idin faaruqin maayo ama idinka hadhi maayo? Markaasuu yidhi, waxaan arkaa waxaydaan arag, anigu Allaah ayaan ka baqayaa. Waxaana Allaah isaga oo arrintaasi tilmaamaya uu Qur-aankiisa kariimka ah ku yidhi, markuu shayddaanku u qurxiyey camalkooda oo uu ku yidhi, wax idinka qaalib noqon kara ama idinka adkaan kara oo dad ah ma jiro, anna waan idinla jiraa. Markay is arkeen labadii ciidanna gadaal buu u gurtay oo uu u cararay, wuxuuna yidhi, aniga beri baan idinka ahay, waxaana arkaa wax aydaan arag, waxaanan ka baqayaa Alle, oo wuxuu Alle ahaaday mid ciqaabkiisu uu daran yahay.
الله يعلم ما يكون والأمر في كاف ونون، فلا تهب ريب المنون واذكر يواف.
Haddaba mujrimkii weynaa ee Abijahal markuu arkay waxa ciidankiisii ku dhacay iyo waxa uu Suraaqa ninkii uu u haystay sameeyey, ayuu ciidankiisii la hadlay oo uu ku yidhi, yaysan idin niyad jebinin khiyaanada Suraaqa, maxaa yeelay Maxamed ayuu ballan la lahaa, yaysanna idin murug gelinin dilitaanka Cutba, Shayba iyo Weliid, maxaa yeelay way degdegeen. Laata iyo Cusaan ku dhaartaye noqon mayno ilaa aan Maxamed iyo dadkiisa xarga ku xirxirno, hana dilina ee soo qabqabta si aan u ogeysiinno xumaatadii ay sameeyeen. Hase yeeshee hantaatacaasi Abijahal waxba ciidankiisii uma siyaadin, maxaa yeelay xaqiiqdii ayay indhahooda ku arkeen, meeshoodii ayayna baqdintii iyo kala cararkii ka sii wadeen, qoortoodana lagu gurayey.
Qaybtii 42aad ee barnaamijkii taxanaha taariikhda islaamku intaasi ayay nagaga idishahay. Inta aan barnaamijkan mid lamida isugu imaanayno, waxaan idin leenahay fi amaan illaah.
محمد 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 نبينا، محمد نبينا وأمه آمنة. محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله مات وما رآه. وأبوه عبد الله مات وما رآه. فقد أتى يتيما.
Intaasi haddii aynu kaga gudubno barnaamijkii taxanaha taariikhda islaamka qaybtiisii 42aad, bal haatan aynu milicsanno kaalimihii qasaa'idda ah ee bisha barakaysan ee Ramadaan Ilays TV uu idinku talagalay.
محمد يا رسول الله، محمد شافع الأمة.
Waa bishii wacnaydo, waa bishii wacnaydo, waanada rasuulku wanaag ay ku sheegtee. Waa bishii wacnaydo, waa bishii wacnaydo, waanada rasuulku wanaag ay ku sheegtee. Warwarka adduunka lagu waari maaye, wacdiga adkeeya. Warwarka adduunka lagu waari maaye, wacdiga adkeeya.
محمد يا محمد، محمد يا رسول الله، محمد شافع الأمة. محمد يا محمد، محمد يا رسول الله، محمد شافع الأمة.
يا رسول الله محمد شافع الأمة. محمد يا محمد، محمد يا رسول الله محمد شافع الأمة.
Waajibka Ilaahay, waajibka Ilaahay, waqtiyada salaada waysadeeda qaata. Waajibka Ilaahay, waajibka Ilaahay, waqtiyada salaada waysadeeda qaata. Wadiiqada qalloocan waxyeelada ibliisku waraar bay ku gelisaa. Wadiiqada qalloocan waxyeelada ibliisku waraar bay ku gelisaa.
محمد يا محمد، محمد يا رسول الله محمد شافع الأمة. محمد يا محمد، محمد يا رسول الله محمد شافع الأمة. محمد شافع الأمة. محمد شافع.
Meel kasta oo aad joogtaan baa khiyaarta hawada nagala socotay, waxaanu idin leenahay cawaysin wacan oo wanaagsan. Ilays TV@live.com ayaanada si toosa noogala jaan qaadaysaan. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aanu kusoo qaadanayno qormo aada u xiiso badan oo la xidhiidha halyeeyada ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya, oo aanu soo qaadanayno mid ka mid ah naftooda hurayaasha oo isagu xilliyo kala duwan wacdara ka muujiyey goobo ay isku haleeleen ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya.
Huraa dhalatiyo halgamaada dhiidhiyay, dhiiggiisa sharafta leh dhulka hooya awgii, nafta nafta dhiibaye huraye, way nafta nafta dhiibaye huraye.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socotay, ku soo dhowaada qormo ama barnaamij kooban ah oo la magac baxay Waa Kuma Naftii Hure.
Waxaan ahay naftii hore, waxaan ahay naftii hore, naacaw qaboowiyo nimca iyo barwaaqiyo sabad lagu nagaadiyo noloshaba iloobe.
Barnaamijkani waxaa isku soo dubariday aqoon-yahan Ismaaciil Cali Ismaaciil, waxaana uu kaga hadlayaa si qoto dheerna ugu soo bandhigayaa taariikhda mid ka mid a naftood hurayaasha ciidanka jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya, kaasi oo taariikh lama ilaawaana ka dhigay goobihii dagaalada ee ay isku fara saareen ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo kuwa wadaniyiinta jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya. Aan ku bilaabana ee nafti huraha ciidanka xoreynta Ogaadeeniya ma aha askari heshiis lagula galay wax qiimo adduunyo ah noocuu dooniba ha noqdee, mood iyo nool toona. Sidoo kale ma jiro wax kharash ah oo meel u saaran, haba yaraatee xataa nolol maalmeedkiisa.
Waa naftii hure qaatay go'aan uu ku gaadhayo labada wan wanaagsan midkooda, waa geeri shahiidnimo oo sharaf leh ama guul gobannimo xambaarsan oo dadkiisa iyo dalkiisu kaga mid noqonayaan dunida horu martay ee ku nool xorriyadda iyo sharafta, taasi oo aanay jirin cid si dhayal ah ama dheeldheel ah ku hesha, balse loo daadiyo dhiig fara badan oo ka daata guud ahaanba shacabka iyo weliba naftood hurayaasha markaasi u taagan xoraynta dalkooda iyo dadkooda. Naftii huruhu waxa uu ehelkii, asxaabtii iyo weliba noloshiiba uga go'an qaatay isaga oo aanay cidina dabada ka riixaynin dulaysiga iyo quursiga askarta taliska madow ee gumaysiga Itoobiya ay ku hayaan dadkiisa. Marka laga yimaado geerida lama huraanka ah, naftii huruhu waxa uu deris la noqdaa dalandoolka waayaha oo ay ugu horreeyaan guditaanka guuraha habeennimo, galab carrowga, gabaldhiciya waaberi aan gaabiska lahayn ee guluf ujoogga ah, ayna u dheer yihiin daranyada xilliga gaajada iyo weliba haraadkuna ay ku lamaan yihiin.
Jibin jabay tira looga dhaadhacay jiritaanka ururko jabada dhimid weeya qaybaana jeelkiyo xabsiyada ku jiro cadow jir dilaya malyan baana loo jaray jidka lama huraanka tiinagu jahaysay, jidka lama huraanka tiinagu jahaysay, ajanjeersan jawxo jiidayso ojo.
Naftood hurayaasha Jawxo iskuma raacin hayb qabiil iyo reer hebeltoona, waase wadahalyey horu socod ah oo ka hufan astaamaha xumaanta, waxayna leeyihiin hadaf iyo himilo fog oo ku dhisan dib u soo celinta sharafta iyo gobonnimadii dalkooda iyo dadkooda gumaysiga madow ee Abasiiniya uu ka xayuubiyey. Waxay iska jecel yihiin dhammaanba intaa ka soo hadhay, waxay wadaagaan dhammaan wixii dhib iyo dheef ah, waxay dhiigga, dhacaanka iyo weliba dhaqaalaha isugu huraan si la mida sida ay xoraynta dadkooda iyo dalkooda ugu horeen naftooda iyo dhiigooda. Inkasta oo naftood hurayaasha ciidanka xoraynta Ogaadeeniya ay yihiin geesiyaal wadahalyey ah, haddana waxaa hubaala in ay jiraan naftood hurayaal dhigay taariikho lama ilaawaan ah oo aan marnaba ka baxaynin quluubta cadowgii ay gacanta isula tageen goobaha dagaalka iyo shacabka ay mas-uuliyadda xorayntiisa tunka u riteen. Waxaana barnaamijkani kooban aan ku soo qaadanaynaa mid ka mida naftood hurayaashii iyaga oo aad u da'yar u istaagay xoraynta dalkeenna hooyo, waana naftii hure Cabdiwaaxid Yare oo taariikh lama ilaawaan ah baal dahab ah oogu xariiqay guud ahaanbaa shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ee halganka gobonnimo doonka ah kala horjeeda gumaysiga madow ee Itoobiya. Inkaste oo aana la wadaahayn taariikhda geesinimada ku astaysan ee nafti hure Cabdiwaaxid, haddana waxaa qormadani inta uu ka og yahay qaybo ka mida ku soo koobay aqoon-yahan Ismaaciil Cali Ismaaciil Cali Fooley, oo aan uga mahad celinayno dadaalkiisa joogtada ah ee shacabka Soomaaliyeed uu kula wadaagaya dhacdooyinka taariikhiga ah ee dahsoonaa iyo weliba kuwa joogtada ah. Waxaanan leenahay isaga iyo darbanayaasha kale ee la midka ah, taariikhda ayaa idin xusi doontaa, dadaalkiinnuna waxa uu noqon doonaa mid shacabkiinnu idinka abaalgudo. Waxaana qormada taariikheed ee naftii hure Cabdiwaaxid ay ku bilaabanaysaa sida tan.
Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Haddii aanan soo noqon calankayga nuuro, Allahayow ku nabadgeli.
Cabdiwaaxid waxa uu ahaa wiil aad u da'yar, muuqaal ahaan aad u qurux badan, itaal ahaanna dheerar xiga, midabkiisu caddaan buu ahaa, timihiisuna sidoo kale waxay ahaayeen caddaan. Waxaa laga yaabaa in aad muuqaalkiisa ka aragto cajaladihii xilligaasi la duubay, waa haddii aad garan jirtay. Ee wuxuu ciidanka jabhadda ONLF ku biiray bilowga sannadii 1998-dii.
Ka hor shirweynihii ururka ee Bil Alcaymo, laguna doortay guddoomiye Admiraal Maxamed Cumar Cismaan. Wuxuu ka mid noqday ciidanka xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, wuxuuna halkaasi ku qaatay aqoonta dagaalka noociisa jabhadaynta. Kadibna Cabdiwaaxid waxaa loo bedelay qaybtii Birmada oo uu in muddo ah ka tirsanaa. Cabdiwaaxid wuxuu ka qayb galay inta la xusay dhowr iyo toban dagaal, waxaynuna xusi doonnaa kuwii ugu muhiimsanaa dagaaladii uu ka qayb galay, ayuu qormadiisa ku yidhi Ismaaciil Cali Ismaaciil.
Jamalada israaciyo jilka kacay dadweyno. Ugajeeni qaateen ha ku jabo gumaysigu. Naftu waxay jeclaatana ma jaleecayaano. Hurda jiibsan maayaan ilaa calanku joogsado.
Haddaba taariikhdu markii ay ahayd 15-kii Agost sannadii 2001-dii, 6 beri uun kadib weerarkii weynaa ee Maraykanka lagu qaaday 2 Sebteembar oo ku beegnayd xuskii 17aad ee aasaaskii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, wuxuu dagaal weyni ka dhacay meesha la yidhaahdo Warandhaab oo aan sidaasi ooga fogeyn Galadiid oo ka tirsan gobolka Qoraxay ee waddanka Ogaadeniya. Jabhaddu dagaalkaasi waxay ku soo hoyisay guul weyn oo lagu tilmaami karo tii koowaad ee nooceeda ahayd, waxayna markii ugu horraysay furteen naftood hurayaasha ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeniya hub fara badan oo ay ka mid ahaayeen qoryaha loo yaqaano RPG iyo weliba kuwa iyagana loo yaqaano BKM-ka ee darandooriga u dhaca. Cabdiwaaxid waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii dagaalkaasi aadka uga dhex muuqatay ee wacdaraha ka dhigtay, waxaana la xasuustaa kalsoonida iyo weliba geesinimadii dheeriga ahayd ee ay isaga iyo saaxiibadii kala hortageen ciidamadii sida aadka ah u hubaysnaa ee iska dhaadhiciyey in aysan jirin cudud bariga Afrika ah oo u babacdhigi karta awooddooda ciidan, balse ay naftood hurayaasha ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeniya casharka lama ilaawaanka ah looxa taariikhda ugu xariiqeen. Dagaalkaasi kadib waxaa naftii hure Cabdiwaaxid loo bedelay qaybtii galbeed ee xilligaasi oo si isku mid ah ay uga wada howlgeli jidhay gobolada Faafan iyo Jarar, wuxuuna ka qayb qaatay dagaalkii Afweyne ee dhacay bishii Februari sannadii 2002-dii, kaasi oo ciidamada saamalaluudka ah ee wayaanaha guuldarro foolxun ay dhabarka ugu saareen soo majeestayaasha ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeniya. Dagaalkani waxaa qorshihiisa iyo weerarkiisaba lahaa 14 wiil oo uu Cabdiwaaxid ka mid ahaa, oo uuna ku jirin hal nin oo xil jabhadeed ku magacownaa. Dagaalkaasi waxaa lagu dilay taliyihii ciidanka Tigreega ee degmada Dhagaxmadow, waxaana nolol lagu qabtay taarwalihii ciidankaasi. Waxaa laga furtay ciidankaasi qorigii weynaa ee ay ciidankaasi wayaanuhu weheshanayeen. Naftii hure Cabdiwaaxidna wuxuu ka mid ahaa labadii naftii hure ee qorigaasi weyn gacanta ku dhigay kadib markii ay kaga takhalluseen askarigii ka tirsanaa wayaanaha ee qorigaasi xambaarsanaa.
Dhimashada ku talagalay way dhimasho, dhimashada ku talagalay.
Haddaba hal sana kadib dagaalkaasi Afweyne, waa sannadii 2003-dii ee waxay qaybta galbeed gashay dagaal noociisa ah kii koowaad ee ay naftood hurayaasha ciidanka xoreynta Ogaadeniya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya gacanta isula tagaan. Waxaana sababta dagaalkaasi ay ahayd 60 sarkaal oo Tigree ah oo markaasi uun ka soo baxay tababar layli sargaal ah lana baray la falgelidda nooca dagaalka jabhadaynta ayaa waxaa la siiyey amar ah in ay howlgal wadajir ah ku soo maraan dhowr degmo si ay cimilada dhulka iyo weliba dhaqanka bulshada ula soo qabsadaan una soo darsaan ugu yaraan. La soco oo ujeedka ciidankaasi ma ahayn dagaal, laakiin dhul iyo dalbarasho ayay ka ahayd muhiimadda ay u socdeen, waxayna xilligaasi ciidanka jabhaddu u howlgeli jireen unugyo aad u yaryar. Sidaasi awgeedna saraakiisha Tigreegu baqdin kamayna qabin in ay la kulmaan.
Dagaal leh miisaan culus oo lagu naafayn karo cududa ciidankooda. Haddaba isla habeenkii ay saraakiishaasi socodka lugta ah kaga baxeen magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarareed, waxaa meel aan sidaasi uga fogeyn ceelbiyoodka caanka ah ee Bullaale oo Nasiya la yidhaahdo barkulan ku lahaa laba urur oo ka tirsan qaybta galbeed ee ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, waxaana yimid dhammaanba taliskii qaybtaasi. Waxaa kale oo barkulanta yimid wafdi heer sare ah oo ay ka tirsanaayeen saraakiil ciidankana socday Jabhadda Xoreynta Oromiya ee The Oromo Liberation Front, OLF. Habeenkii kulanku dhacay subaxnimadeedii waxaa barkulantii jabhadda ka soo duldhaadhacay 60kii sarkaal ee Tigreega ahaa, waxaana dhacay dagaal taariikhda halganka ilaa iyo haatan ku suntan, waxaana lagu dilay dagaalkaasi barakaysnaa oo ugu yaraan 30 ka mid a saraakiishii cusbayd ee ciidanka Tigreega, kuwaasi oo goobtii dagaalka haadu hadhcad ay hilibkooda ku feenatay.
Idinta jawxe midnimada u diriira midigtooda kugu qabaan madfac bayna kula dhici. Mintidiinta jawxe midnimada u diriira midigtooda kugu qabaan madfac bayna kula dhici.
Nafti hure Cabdiwaaxid Yare waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii naftood hurayaasha ahaa ee wacdaraha ka dhigay dagaalkaasi, waxaana la guddoonsiiyey biladgeesii uu ku mutaystay tabcadii xirfadda iyo weliba kalsoonidii ku dheehnayd ee uu uga soo dhalaalay saacadihii xarbiga darani uu dhex marayey soo majeestayaasha ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo maxaysatadii Tigreega ee sida hawtulhamaga uga duldhaadhacay fadhiisinkii ciidanka Jawxo. Waxaana xusid mudan in naftii hure Cabdiwaaxid uu dagaalkaasi gacantiisa ku furtay qalabkii mid ka mid ah saraakiishii hoggaanka u ahayd ciidanka Tigreega. Haddaba saraakiishii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee goobta dagaalku waxa ay naftii hure Cabdiwaaxid ku sharfeen inaan furkiisii xitaa hal xabo oo rasaas ah laga qaadi karin, taasi oo ahayd abaalmarin heer oo tusaale u ahayd dhiirigelinta dhammaanba naftood hurayaasha kala duwan ee ciidanka xoreynta Ogaadeeniya ee qalabka sida.
Ninka cadowga dhabarkiyo dhudhuumada ka jabiye, wayana dharbaaxiyo dhacana gumaysiga dhufayska dhufaysyada ku weeraray, way dhufayska dhufaysyada ku weeraray. Dhamayo raadiyo dhagax turuntureeyo, dhamayo raadiyo dhagax turuntureeyo, dhabaqada xutaaliyo wax kastoo dhibaata ka dhowro, ka dhowro eebu, aamiin, ka dhowro, ka dhowro eebu.
Haddaba see ku shahiiday naftii hure Cabdiwaaxid? Goormuuse shahiiday? Xaggeese ku shahiiday?
Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Haddii aanan soo noqon calankayga nuur, Allahayow ku nabadgeli.
Dhacdadaasi lagu xasuuqay saraakiisha Tigreega waxay Tigreegu kaga jawaabeen howlgal ciidan oo aad u ballaadhan. Howlgalkaasi dhexdiisa 2 bilood uun kadib dagaalkii Nasiye, 12 naftii hure Oo uu Cabdiwaaxid ku jira ayay goor galab ah ciidanka Tigreegu meel sheed ah ka arkeen, waxayna u sii xidheen amaba ay u sii galeen kamiin. Markii ay wiilashu bartanka marayaan ayayna rasaas dabxidh ah ku fureen ciidamadii gumaysiga Itoobiya ee u sii galay jidka, waxaana halkaasi ka dhacay mid ka mid a dagaaladii ugu khadhaadhaa ee dhacay sannadaasi 2013-kii. Ciidankii Tigreeg ah ee dagaalka galay waxaa tiradiisa lagu qiyaasay in ka badan 250 askari oo uu watay sargaal sare. Cabdiwaaxidna bilowgiiba waxa ay xabaddu ka jebisay bowdada, laakiin wuxuu galay meel god ah amaba faraq ah, wuxuuna fooda saaray geed weyn oo qallalan amaba qod ah. Nafti hure Cabdiwaaxid Yare waxa uu dagaalamayay in ka badan 2 saacadood oo xidhiidh ah, waxayna awoodi waayeen ciidamadii gumaysiga Itoobiya ee 250-ka ka badnaa in ay naftii hurahaasi iyo weliba naftood hurayaashii kale ee iyaguna jilibka u dhigay ciidamadaasi gumaysiga Itoobiya in ay u soo dhowaadaan. Naftii hure Cabdiwaaxid ee sida la xaqiijiyey waxa uu fadhigiisa ku riday in ka badan 200 oo rasaasta qoriga AK-47-ka ah, balse markii ay rasaastii ka dhammaatay waxa uu tuuray laba xabo oo bambooyin ah oo uu watay, kuwaasi oo ahaa nooca loo yaqaano F1-ka ee lagu farsamayn jiray waddankii Midooda Sofiyeeti. Haddaba naftii hure Cabdiwaaxid rasaastii waa ay ka dhammaatay, saaxiibadii afar ka mid ah hareerihiisa ayay yaallaan, qaarna warkooda ma uu hayo. Isagu biixi ayuu ka jaban yahay oo wuu dhiigbaxayaa, ismana dhaqaajin karo. Su-aashuse waxa ay tahay, muxuu samayn doonaa talow? Maxaad see filaysaa in uu samayn doono daqiiqadaha kooban ee cimrigiisa ka dhiman? Haddaba naftii hure Cabdiwaaxid oo ahaa geesi aan marnaba u jixinjixaynin xanuunka geerida iyo weliba cadowga ku hareeraysan, waxa uu bilaabay in uu jajabiyo qorigiisa oo uu la dhaco geedkii gabaadka uu ka dhiganayay, si ayna Tigreegu dib ugu furanin qorigii uu 2 bilood uun ka hor ka furtay sargaalka Tigreega ah. Kadibna intuu labadiisa gacmood madaxa saaray ayuu dibinta qaniinay oo fadhigii ku nagaaday. Sidaasi ayayna ciidanka Tigreegu ugu yimaadeen markay waayeen wax rasaas ah oo godka kaga soo dhacaysa. Kadibna waxa ay isku dayeen in ay qaadaan, laakiin fadhiga ayuu kula dagaalamay, indhahana candhuuf ayuu kaga tufay. Waxayna saraakiishii ciidamada wayaanaha cadhadu ku xambaartay in ay rasaas ku shabaaxaan ilaa ay jidhkiisa ku googooyaan, sidaasuuna ku shahiiday halgamee naftii hure Cabdiwaaxid. Waxaana isaga iyo dhammaanba naftuhurayaashii kale ee ka tirsanaa ciidamada geesiga ah ee Wadaniga Xoraynta Ogaadeenya aan Alla uga baryaynaa in uu oogu deeqo naxariistiisa waasaca ah, kuna arsaaqo shahaadada sare ee uu Rabbi u yaboohay kuwa isaga jidkiisa ku dagaalama.
Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Haddii aanan soo noqon calankayga nuuro, Allahayow ku nabadgeli.
Haddaba waxaa cajiib ahayde meesha lagu aasay naftii hure Cabdiwaaxid iyo afar ka mid ahaa saaxiibadiisii halganka ee iyana goobtaasi ku shahiiday in qiyaastii meel 5 kilomitir oo keliya uun u jirta ay ku aasnaayeen amaba ku aasan yihiin shan wiil oo kale oo iyana naftood hurayaal ah. Isla 5 kilomitir oo kale haddii aad socoto waxaa ku aasan halgame Xasan Aw Ciise iyo wiil kale. Sidaasi ayayna xabaalaha mujaahidiintu isugu muuqdaan guud ahaanba dhulka barakaysan ee Ogaadeenya ee gumaysiga Itoobiya ay kula hardamayaan soo majeestayaasha ciidanka Wadaniga Xoraynta Ogaadeenya. Haddaba qoraa Cali oo gunaanadkii qormadiisa soo gaadhay ayaa yidhi: xilligan aan qoraalkani qorayo oo ah saq dhexe, haddii laygu dhaariyo in ay Cabdiwaaxid iyo 11-kii wiil ee la socday ishayb yaqaaneen iyo weliba in kale, waxaan ku dhiiran karaa in aan ku dhaarto in ayna ururka dhexdiisa isku haybsanin iskuna baranin, haddayna ka hor is-aqoonin qaarkood. Waxaanan uga socdaa, ayuu yidhi qoraagu, ONLF waxay soo saartay dhallinyaro ka fayow qabyaalad, waxay carbisay jiil wadaniyad xambaarsan oo haatan u taagan qadiyadooda iyo weliba hirgelinta himilada fog ee shacabka Ogaadeenya. Qoraa Ismaaciil Cali Ismaaciil uu kusoo.
koobdiimahan, waxaana uu yidhi: isweydii, Cabdiwaaxid muxuu aaminsanaa? Gobonnimo iyo in ay Soomaalidu sarrayso. Yaa dilay Tigree? Maxaa loo dilay? Difaaca sharafta ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba Soomaali oo dhan. Cabdi Iley xagguu joogay maalintuu Cabdiwaaxid lugood ku taagay? Waxaan idiin sheegayaa inaanan haba yaraatee wax tixgelin u haynin qofka Soomaaliyeed ee u haynin taariikhda iyo mabda'a uu Cabdiwaaxid Yare ku shahiiday. Danlayda ay kala qortaan taleefanada saraakiisha Tigreega si ay Cabdi Iley uga magangalaan ma xushmayn doono aragtidooda, laakiin uma diidayno inay sida shimbiraha u ciyaan, ayaa uu ku soo gebagabeeyey kuna soo koobay Ismaaciil Cali Ismaaciil qormadii xabadnayd ee ka diyay fure Cabdiwaaxid kasana iyagu dhiigda iyo toodaba horay xoreynta dadka ogaaday.
Mintidiinta jawxe midnimada u diriira midigtooda kugu qaban madfacbayna kula dhici. Mintidiinta jawxe midnimada u diriira midigtooda kugu qaban madfacbayna kula dhici.
Akhyaarta hawada nagala socotay, annaguna intaasi ayaana ku soo koobaynaa barnaamijkeenaasi koobnaa ee tan iyo mid lamida qormada barnaamijkan intaanu isugu imaanayno, nabaday iyo nooli kulanti.
Dhartiyo halgamaada dhiidhiyey, dhiiggiisa sharafta leh dhulka ayawgii, nafta dhiibay ee huray, way nafta dhiibay ee huray. Isagoon dhaqaaliyo dhadhaamiyo facarabin, isagoon dhaqaaliyo dhadhaamiyo facarabin, cabad soo dhacaysiyo dhimiyo colaadiyo dhimasho, dhimashada ku talagalay, way dhimasho, dhimashada ku talagalay.
Akhyaarta hawada nagala socotay, barnaamijyadii kala duwanaa ee Ilays TV intaasi ayaan caawa kusoo afmeeraynaa ee tan iyo barnaamijkan mid lamida intaan isugu imaanayno, fi amaanillaah.